Hi, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtiisa afraad. Muuqaalka like saar, waa canshuur keliya kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo bir channelka haddii aadan weli kusoo birin. Waxaa saaran ay wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo keliyan adiga ayaa naga dhiman. Seasonkana saddex qayb ayaa hore aaga soo sameeyey. Marka haddii aadan soo daawanin, fadlan channelka dib oo ku laabo oo soo daawo. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Mira mar kale ayay dib ay kusoo laabanaysaa ciyaarta VR-ka. Markaanin ciyaartu waxay bilaabatay ayadoo joogto guri aad u qurux badan. Hase haatee hogaamisada ciyaarta VR-ka ayaa gurigaasi kula sugnay. Ayada ayayna sugaysay oo waxay rabtay ciyaarta inay sharxaad ee ka siiso. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa guriga inuu yahay guri loogu talagalay Mira, calaashaan hadiyad ahaan ayaa loo sii, laakiin keliya waa inta ciyaarta ee socoto. Intaas wax ka dambeeyna Mira ayada waxay bilaabaysaa inay guriga ay kusoo dhex wareegto. Marka ugu horreysayna indhaheeda waxay qabteen armaajada ee dharka ay ku jiraan. Dhab ahaantiina halkaas waxay ku aragtay ayada zaa'id ay aaga heshay. Sidoo kalena halkaas waxay ku arkaysaa dhar uu siiyey hogaamiyihii hore ee Jose. Maamulada ayaan waxay ku dhahaysaa alaab walbo adiga lagu siiyey waa lahayn doonaa. Dhab ahaantiin anaga waxaan ogaanaynaa Mira ayada ciyaarta inay zaa'id ay ugu faraxsan tahay inay ciyaarto, maxaa yeelay kadib markii ay baratay ciyaarta ayada gebi ahaanba waxay ilowday waxyaabihii ayada dhibi jiray, sidoo kale dhibaatooyinkii shaqada kasoo gaari jiray. Ugu dambeyntiina maamulada ayaa go'aansanaysa inay u dirto sheekadeeda xigta halkii ay ka dhici lahayd, laakiin Mira ayada weli waxay niyadda ay ku haysay ciyaartii ugu dambeysay sida ay ku dhammaatay. Marka maamulada ayay ka cabsanaysaa inay dib ay ugu celiso ciyaarta si ay usoo dhunkato Yunho, laakiin maamulada ciyaarta ayaa waxay ku dhahaysaa midaasi suuragal ma ahan, taasina keliya waxay ka mid ahayd ayaa lagu dhahaya aasaasiga ciyaarta. Xilligaasina adiga awood uma aadan lahayn inaad doorato ciyaarta aad rabto, laakiin hadda waxay sugayaan ayaa lagu dhahayaa 898 nin, kuwaasoo rabaan inay adiga ay ku shukansadaan. Ugu dambeyntiina Mira ayada waa ay kasoo tagaysaa halkaas oo sheekada ay si dhabaha ay ugu soo biiraysaa. Markaan ayada Mira waxay ciyaarta ay ku matilaysay shaqaale diyaarad ka shaqeeyo, islamarkaasina meesha ay taagneyd ayada waxaa sidoo kale taagnay nin aad u qurux badan, kaasoo isla meesha ayada ay taagan tahay boorsad ku xariisanayay. Miran ayada waxay u malaysay tani inay noqon doonto waaye aragnimo cajiib ah, laakiin silan filaan ninkii agteeda taagnaa weliba quruxda badnaa ayaa weerar kusoo qaadayo, isagoona madax biskoolad ka saarayo. Isagana waxaan ogaanaynaa inuu argagixiso uu ahay, laakiin silan filaan waxaa soo muuqanaya inuu wato face mask kaasoo la dagaalayo. Islamarkaasina waxaa dhicisa Mira ayada inay ka farabaxsato ninkii biskoolada ku hayay. Argagixisada diyaaradda saarnaayana dhab ahaantii ayagu waa ay fara badnaayeen, mid ka mid ah ayaana xabado furayo. Haddana mar kale waxaa dhacayso Mira inuu isla ninkii uu gacanta uu ku dhigay weliba madax uu biskoolada uu ka saaro, isagoona dhammaan dad ku wargelinaya haddii loo soo dhowaado inuu ayada uu dili doono. Hase haatee ninkan oo lagu magacaabo Hanwu ayaa biskoolad kusoo gamayo, xariifkiina meesha ayuu ku geeriyoonayaa. Miran ayada waxay soo wajahaysa cabsi fara badan oo xitaa ma aysan rabin inay sii wado ciyaartani. Intaas wixii ka dambeeyna faraantigii ayay iska saaraysaa. Hase haatee Mira waxa uu dhacaysa ayada ciyaarta si toosa inaysan aaga bixin. Indhaha markii ay kala furtayna horteeda waxaa yaalay nin si weyn loo soo dhaawacay. Markaanina Mira ayada dhakhtar ayay isku bedeshay. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Mira ayada tani inaysan khibrad ee u lahayn inay qaliin samaysa iska daaya, xitaa ma aysan garanaynin sida loo isticmaalo mashiinada. Waxay ahaato xaaladda markii ay dhammaato, dhakhtarka isaga wuxuu ku qaylinayaa Mira. Ayadan xilligaas waxay ay ku hadashay ma aysan garanaynin. Dhakhtarkiina mar kale asiga ayaa isbedelay oo waxa uu bilaabaya inuu Mira uu jecel oo u sheegto. Islamarkiina Mira wejigeedu waa uu isbedelaya oo farxad ayaa kasoo muuqanayso. Xilligaas wixii ka dambeeyana Mira ayada waxaa dhacayso ciyaaro fara badan inay ka qayb gasho, ayadoona mar walba doorkii loogu talagalay si wanaagsan u qaadanayso. Hogaamiye walba kusoo aadan ayada si wacan ayay ula dhaqmaysay, xitaana mar waxaa dhacayso ayada inay abukaate ee noqotay. Midaasina waaye aragnimo ayay ka qaaday. Sidoo kalena hadeertan waxay ogaatay ayada jecelka waxun inuusan ahayn. Maalinka xig markay shaqadeeda ee imaado, qaar ka mid ah saaxiibadeed ayaa waxay ku dhahayaan nin ayaa ku baraynaa. Ayagana keliya waxay rabeen inay ayada ee dhibaan, laakiin waxaa dhacays Mira markii lambarka la siiyo qofka inay si toosa ay u wacdo, taasoo dhab ahaantii saaxiibada ayada ku hareereysnay ka wada yaabisay, maxaa yeelay kuma aysan ogeyn geesinimo ilaa iyo heerkan gaarsiisan. Maalinkaasina shaqada ay qabanaysay aad ayay u fara badnayd. Guriga markay imaadaan ayada waxay bilaabaysaa inay akhrisato faalooyinka iyo natiijada ka soo baxday shaqadii ayada ee qabatay, laakiin dhammaan shaqooyinkii ayada ee qabatay keliya hal xidig iyo laba xidig ayaa saarnaay, kuwaasoo loogu sheegaya shaqada ay qabatay ayadii zaa'id inay u liidato. Maalinka xigana markay shaqada ay imaado, maamulaheeda ayaa si adag ugu qaylinayo. Miran ayada wixii dhacay raaligelin ayay ka bixinaysaa. Maalinkaasina waxaa dhacayso Gonam inuu ku jeejeeso Mira, maadaama maanta ayada janis lagu haysto debka ayuu kusoo horinaya. Intaas wixii ka dambeeyna ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta VR-ka. Sidoo kalena Mira ayada waxay ogaanaysaa xilligii ciyaarta ee ka bixi lahayd inay wax yar ee ka dhiman tahay, ayadoo ciyaarta ku jirtan haddii ay ku kor dhammaato waxay aaminsantahay dhab ahaantii ayada midaas inuu muudkeeda uu qaldi doono. Sidii laga qasay oo kale jabigii ugu dambeeyey ee ayada iyo Yunho ay wada qaadanayeen. Nidaamka VR-kan waxa uu moodaa ayada maskaxdeeda inuu akhriyey oo waxa uu keenayaa meel aad u qurux badan. Xilligaasina ayada waxay ahayd shaqaale xafiis ka shaqeeyo, laakiin silan filaan hogaamiyihii Yunho ayaa horteeda kasoo muuqanayo. Midaasna Mira ayada fajac ayay gelinaysaa, maxaa yeelay ayada ismaysan lahayn Yunho ayaa dib oola kulmi doontaa. Midanin markii loo eego dhinaca VR-ka waxay u muuqatay labadooda 10 sano kadib inay kulmeen. Waxaan ogaanaynaa tani inay tahay xeelad la rabo in lagu cusboonaysiiyo rukunka Mira. Ugu dambeyntiina habeenkaasi labadood waxay imaanayaan maqaaxi ay Waqti ay ku qaataan. Yunho ayaana wuxuu ku dhahayaa, "Ka waran xaaladaada? Labadeen waqti hore ayaan isku keen dambeysay." Ayadan waxay u sheegaysaa ugu dambeyntii wixii hore in laga soo gudbay, hadeertaana ay noqotay qof wax badan qabsaday. Yunho asiga kadib markii uu jaamacadda uu ka qalinjibiyey, wuxuu bilaabay inuu xirfadiisa uu ku shaqaysto, taasoo sababtay ugu dambeyntii inuu milkiile uu noqdo. In badan ee halkaas ay waqti ay kusoo qaateen, ugu dambeyntii waa ay kasoo tagayaan. Hadeertaana waxay u muuqatay qof walba waddadiisa inuu raacan doono. Miran ayada midan waa ay ku faraxsaneyd, maxaa yeelay wuxuu ahaa dhammaad aad u wanaagsan. Intaas wixii ka dambeeyna fargalkii farta ugu jiro ayay iska saaraysaa, waxayna dib ugu soo laabanaysaa nolosheedii dhabta ahayd. Hase haatee isla markiiba nambar aysan garanaynin ayaa soo wacayo. Markii ay qabatayna ayada waxay maqlaysaa codka uu leeyahay Yunho. Miran ayada marka hore ma aysan aaminin midaasi, islamarkaasina waxay bilaabaysaa inay akhriso buug gacmeed loogu talagalay isticmaalaha VR-ka. Intaas wixii ka dambeeyna ayada waxay ogaanaysaa wicitaanada ka imaanaya jilaayaasha macmalka ee lagu soo arkay ciyaarta inuu yahay mid saxa, haddii ay u suura gashan inuu qof uu la soo xiriiro, qofkaasi uu la falgali karo jilaayga. Midaasina Mira ayada aad ayay ugu farxaysaa, oo hadda waxay xaqiiqsatay qofkii ay la hadlayso inuu yahay crushkeeda Yunho. Habeenkaas oo dhan ayayna labadooda ee kol ay wada saarnaayeen, weliba ay wada hadlayeen. "Anigana xitaa 10 daqiiqo qof ila hadla ayaa la ahay, waxaasina waxba kama jiraan ee waa idinla kaftamayay." Yunho Mira wuxuu ku codsanayaa inay kulmaan si ay filan ay usoo wada daawadaan. Ugu dambeyntiina waxay go'aan ay ku gaarayaan inay kulmaan habeenka xiga. Maalinka xiga shaqada ay imaanaysaa, oo maalinkaasi kalfadhi ay lahaayeen, qof walbana halkaasi fikirkiisa ayuu kusoo gudbinayay. Hase haatee Goonam waxaa dhacday gebi ahaanba inuu kasoo horjeesto fikradaha ay soo dhiibayso Mira. Sababtu waxay tahay in xitaa cidna lama uusan wadaagin. Midaasina Mira ayadu waa ay ka caraysiinaysaa, laakiin islamarkiiba ayada waxaa soo gaarayo fariin ka imaaday dhankaas iyo Yunho. Mirana ayada waxaa dhacaysa xanaaqii iyo waxyaabihii qalbigeeda ku jiray gebi ahaanba inay ilowdo. Ugu dambeyntiina kalfadhigooda ayaa usoo dhammaanaya, oo shaqaalihii oo dhan waa ay soo kala tagayaan. Haddana mar kale Mira iyo Gonam ayagu waxay iskugu imaanayaan halkii ay shaqaalihii ay ku cunteynayeen. Miran ayadu waxay rabtay Gonam inay ku dhahdo, "Waa inaa wax cuntaa," maadaama Gonam uu xilligaas uu ayada ula fadhiyay uu xanaaq uu ka muuqday. Hase haatee Gonam ayaa Mira wuxuu weydiinayaa ayadu waxyaabaha ay jeceshahay iyo waxyaabaha ay neceb tahay. Xaliimoy, mar haddii uu Faarax uu waxyaabahan uu ku weydiiyey, adigana waxaa ogaataa isaga inuu isgaagaad uu kugu hayo. Miran ayada su'aalaha uu Gonam uu weydiinaya ayada dambe kama aysan galin, oo maalinkaas oo dhan niyadda waxay ka dhehaysay marleemu maalinka uu dhammaado, waxayna u dhararaysay la kulanka Yunho. Habeenka markii la gaarana ayadu waa ay soo labisanaysaa, waxayna usoo dhaqaaqaysaa meeshii ay ku ballansanaayeen labadooda. Waxay ahaataba Yunho iyo Mira ugu dambeyntii waa ay kulmayaan. Shaneemada ay joogaan iyo filimka ay daawanayeenna dhab ahaantii jebigooda xiise ayuu u yeelayay, laakiin filimka ay daawanayeen horor ayuu ahay. Marna waxaa dhacaysa Mira ayada gacanta Yunho inay taabato, asagana waxa uma dhahay ee midaas oo uu soo dhaweynaya, jawi jecel ayayna abuuraysaa. Markii ay soo dhammaystaan filimkoodana, Yunho asiga xafiiskiisa ayuu keenayaa Mira, waqti qurux badan ayayna qaadanayaan. Maalinka xiga Mira markay ayada ee shaqada ay imaado aad ayay u faraxsaneyd, waxaana laga dareemaya maalmaheedii quruxda badnaa inuu hadeertaan uu u bilowday. Goonam ayaana arkaya ayadoo dhoola cadeynayso, laakiin xilligaas asiga ma uusan lahayn awood uu ku weydiiyo dhoola cadeyntan meesha ay ka imaaday. Isla maalmahaasi gudahooda markale haddana ayada iyo Yunho waxaa dhacaysa inay kulmaan. Labadoodan inta badan waxay ku raaxaysanayeen waqtigooda. Hasehaatee Mira ayada meesha ay ka faraxsaneyd, saaxiibteeda Jiyan ayaa murugeysanayd, oo ugu dambeyntii waxaa dhacday ayada iyo saaxiibkeeda inay kala tagaan. Jiyan ayada xilligaas qof keliya ee haysata weliba qalbiga uu qaboojinaya waxa uu ahaa Mira. Ayadan khamri ayay u cabaysay sidii biyihii oo kale. Intaasoo dhan waxay u sameynaysay xaaladda ay ku dhex jirtay inay ilowdo. Ugu dambeyntiina Mira ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaartii macmalka ee VR-ka. Xilligaas in la jirkeeda Yunho ayaa ahay. Waxay ku dhahaysaa Yunho, "Aniga markii aan kula jooga adiga maxaa dareentaa?" "Waxa ugu weyn ee aad dareem waa farxadda," ayuu ku dhahaya. "Adiga markii ay ila joogto anigu waa faraxsanahay, sidoo kalena markii ay iga maqantahay aniga keliya waxaa ku fikiraa sidaa adiga kaaga farxin lahay, weliba markii aa kulano maalinkaas aa kugu qurxin lahay." Hadalladaas markii afkiisa ay ka maqashana, Mira ayadu waxay ogaanaysaa hadda inay gacanta ay ku dhigtay ninkii ugu wanaagsanaa nimanka, weliba ayada ku habboonaay. Maalinka xigana Mira ayadoo la cunteynayso saaxiibadeeda, mid ka mid ah ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Waxaa rabnaa seminaar inaa aadna ee adig mana raacaysa?" Laakiin isla markiiba ayada Mira midaas waa ay diidaysaa. Ayadan waxaas lagama yeelay, waxaana laisku dayayaa in lagu qanciyo, ayagoona soo xasuusanaya markii ugu dambeysay ee seminaar ay aadeen wixii dhacay. Markii ugu dambeysay ee aadeen, Mira ayadu waxay soo qabatay shaqooyinkii ugu badnaa ee la qaban lahay. Sidoo kalena marar aad u fara badan maamulaha ay isku dhaceen, taasi ayaana sababtay ayada hadeerta inay diido. Si aysan seminaarkan u aadinna, Mira ayadu waxay rabtay inay Goonam ay ku aqliyeyso isagana inuu joogo si ay labadooda ay u wada joogaan. Laakiin Goonam waxa uu la wadaagayaa isaga inuu aadayo seminaarka, maxaa yeelay halkaas waxaa ka dhow ayuu ku dhahaya guriga waalidkayga. Miran ayada markay midaas ay maqasho waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku khasbanaanaysaa ayada seminaarka inay soo aado. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagayaan halkii ay joogeen, oo waxay imaanayaan meeshii ay rabeen inay seminaarka ay ku qabtaan. Meel biyo maraa ayay imaanayaan si ay halkaas ay ugu kulumaystaan. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaan muuqaal duuwayey, laakiin moobeelkii uu muuqaalka uu ku duway ayaa biyaha aga dhadhacayo. Dhammaan inta meesha joogeen ayaga qeyle ayay bilaabayaan, oo hal qof waa laga waynaya kasoo saara moobeelka biyaha dhexdiisa. Laakiin ugu Gonam ayaa biyaha galay, isaga ayaana u soo saarayo taleefanka. Xilligaasi dhammaan shaqaalaha isaga wuxuu sameeyey aad ayay aga helayaan. Mid ka mid ah shaqaalihii ayaana waxaaba dhacaysa ayada islamarkiiba ina Gonam ee jecel ay u qaado. Habeenkaasina shirkadda halkaas ayay ku samaysanaysaa xalfad gaabagaabay ah. Xalfadaasina in la sameeyo Gonam ayaa ka dambeeyey, maxaa yeelay wax uu maanta uu sameeyey ayay dadka oo dhan ay ka wada heleen. Maamulaha ayaana bilaabaya inuu fanaan uu iska dhigo, weliba meesha uu hees uu ka qaado. Sidoo kalena habeenkaasi Gonam asiga khamri ayuu cabaya, laakiin waxaa dhacaysa xitaa inuu garan waayo xilligaasi meesha uu ku sugnaay. Haddii aa maqli jirteen waa lee taagay, caawa Gonam ayaa la taagay. Habeenkiina markay dhammaato xafladda, Mira silan filan habeenkaas waxay ku arkaysaa Gonam oo bannaanka la fadhiyo mid ka mid ah shaqaalihii hoteelkaasi ka shaqaynayeen. Maskiinta waa ay banaaxaysaa, islamarkiina qolkeeda ay dib ay ugu laabanaysaa. Ugu dambeyntiina maalinka xiga ayay kasoo tagayaan halkii ay seminaarka ay ku qabsanayeen. Seminaarkoodana waxaan ogaanaynaa si wanaagsan inuu ugu soo dhammaaday. Gaariga Mira ee saarneedna Gonam ayaa waday, ayagana afar qofood ayay ku saarnaayeen. Laba ka mid ah ayaana ka degayso. Ayadan Mira waxay go'aansanaysaa inay iskaga degto, laakiin waxaa dhacayso Gonam inuusan midaas uu ka yeelin oo waxa uu usoo kaxeynaya gurigeeda. Inta ay gaariga ay wada saarnaayeenna Gonam asiga keliya waxuu Mira uu weydiinayay su'aalo xadidan oo edab leh, weliba aysan ayada ay ka xanaaqaynin. Ugu dambeyntiina gurigeeda ayuu keenayaa. Miran markii ay rabtay gaariga inay ka degto, Gonam ayaa silan filan ku dhahaya, "Anigu waa ku jeclahay." Mira isla markiiba ayada waa ay xishoonaysaa, laakiin mar kale Gonam ayaa ku dhahayo, "Anigu waa ku jeclahay." Marka adiga kasoo fikir midaas ayuu ku dhahaya, anigana jawaabta ayaa kaa sugaya. Gonam Mira sida uu jawaabta uu aaga sugay ayaa idinkana iiga sugaysiin qaybta shanaad, maxaa yeelay muuqaalkeena qaybtiisa afraad halkan ayuu inoogu egyahay. Like, share, comment. Intaan kaga kumanan muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.